Waxyaalaha aan rabno inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano makriga, shirqoolka. Waxaad ogtihiin ibni aadamka waxba iskuma ogolo. Shirqoolka iyo makrigana mar horey soo bilaabatay, wax hadda bilowday ma aha. Waa wax horreeyey in la isshirqoolo, makri iyo kayda la isku dhigo. Laakiin Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlih. Cid ma shirqoosho oo shirqool ma samayso ilaa asagunbay ku laamin. Dhowr shay oo waxaa jira qofka asaga ku laamayso, naftiisa dib ugu noqoni hadduu sameeyo. Waxaa ka mid a makriga iyo shirqoolka. Waxyaalaha qisaska ahee la soo guuriyay waxaa ka mid ah, yacni qofka waxyaalaha hadduu shirqool ula imaado inay asaga ku laamayso, qofkana inuu ka waantooma loo baahan yahay, maadaama la yidhi asaga naftiisay ku noqon, Ilahina qur-aankiisa uu ku sheegay. Waxaa jira qisooyin ku saabsan shirqoolka iyo makriga. Waxaa la sheegaa oo la xikaayoodaa qisa mashhuura. Nin baa waxaa la yidhi asagii islaantiisi baa iskhilaafeen. Ilaa khilaafka wax iska dabiici ahoo dhici kara. Labada qof ee isla shaqaysanaysaa iskhilaafi, labada isqabaan baa iskhilaafi, labada wada dhasheen baa iskhilaafi. Khilaafka waa wax maarata iska dabiici ah. Ninkii islaantiisa hadday iskhilaafeen, xoogaa way caragelisay. Ninkii waa carooday, inuu xoogaa islaantiisa uu edbiyo ayuu maaratay yuu damcay. Ul buu qaatay xoogaa inuu garaaco edbiyo, laakiin inuu dilo oguma talagelin. Ilaahay wuxuu qoray edbintii iyo garaacii inay gabadhii u dhimatay. Waa qiso cajiib ah wey. Ninkii waa walbahaaray. Gabadhii hadday geeriyootay, ehelkeedii iyo tolkeedii buu ka walbahaaray. Maxaad dhihi doontaa? Maxaad kaga baxsan doontaa? Maxaad samayn doontaa? Ninkii aad buu u walbahaaray. Gabadhii oo meyd ana gurigay u taallaa. Ninkii waa baxay, gurigiisu ka baxay. Ninay saaxiib yihiin oo ay tashan jireen buu u tegay. Wuxuu uri: niyow, xaaskaygii baan iskhilaafnay, kabacdi waxaan doonay inaan edbisto. Edbintii Ilaahay wuxuu ka qoray inay dhimato, qaraacii iyo edbintii inay u dhimato, ayadoo meydayna guriga ii taallaa. Ehelkeedii iyo qaraabadeediina waan ka cabsani, waxaan dhahana ma garanay, maxaan sameeyaa? Walaalayaal, shirqoolka inuu shay xun yahay. Ninkii wuxuu yidhi: anaa talo kuu hayaa, taladay aad ku badbaadi lahayd ood gabadhaa iyo ehelkooda oga badbaadi lahayd anaa kuu hayaa. Wuxuu yidhi: waad bixi, gurigaadaad ka bixi, bannaankaad fadhiisani. Hadduu ku soo mara bur wiil qurux badan oo dhallinyaro ah, waxaad ugu sheekaysaa buu yidhi, waan ku marti qaadiya, bal gurigayga ii imow. Markuu kuu imaadana dil, kabacdi madaxa ka go, madaxiisii meydkii gabadhi kor saar buu yidhi. Markaa kabacdi khabar geli gabadha ehelkeedi u yeer. Markay kuu imaadaan waxaad tidhaahdaa: xaaskaygii waxaan oogu imaadaa iyadoo faaxisho samaynayso, ayadoo sinaysanayso, ninkanna ka sinaysanayso. Waan isxajin waayey xanuunkii khiira iqaada iyo masayr, labadiiba waan isku kordilay, meydkoodii waa kan. Saasaad kaga badbaadi. Ninkii shirqoolkii iyo xiiladii buu qaatay, gurigiisuu ka baxay, albaabka bannaankiisuu fadhiistay. Waxaa soo maray wiil dhallinyaro ahoo qurux badan. Shirqoolkii iyo dhagartii buu qaatay. Ogow, qof walbo wax shirqoolayow, qof walboo dhagar samaynayow, inay adiga kugu soo laami. Wiilkii buu yidhi: niya, waxaan rabaa inaan ku marti qaado, bal gurigayga ii soo gal. Wiilkii yaraa daacad buu ahaa, gurigii buu galay. Kabacdi waa dilay, madaxuu ka gooyey, gabadhii buu garab dhigay. Ehelkeedii buu u yeeray, ilan dariiq iyo wadaa loo sameeyey, laleeyahay waad ku badbaadaysaa. Ehelkii buu yidhi: waxaana dhacay, gabadhiinii faaxishaan oogu imaaday, kabacdi waan isxajin waayey, waan dilay, sidanaan yeelay. Ehelkii waa ku qanceen. Marka ilan waa wax iska dabiiciga, khiirada iyo waxan, waa qanceen, waa iska noqdeen. Ninkii shirqoolka dejiyey ee makrigan sameeyey, ilaan wiil uu dhalay baa jiray oo suuqa jiray oo maqnaa. Wiilkii buu waayey, walbahaar baa galay. Ilaan shirqool buu sameeyey. Shirqool lama sameeyey ilaa isagun bay ku noqon baan soo marnay. Waa soo orday, ninkii buu u imaaday. Wuxuu yihi: arrintii ma samaysay? Shirqoolkii ma samaysay? Haa, waan sameeyey. Ninkii ma dishay? Waan dilay. Ehelkeedii gabadhii ma u sheegtay? Waan u sheegay, waa ku qanceen. Bal meydka itusi buuri.
Isagoo aad u walbahaarsan, isagoo aad u khoofsan, cabsanaya, meydkiibuu madaxa ka fayday maradii. Waaba wiilkiisii waxa dhintay ee shirqoolka ku dhintay, waaba wiilkiisii suuqa uu jiray, waaba wiilkiisii tacliinta oogu jiray, waa wiilkiisii usoo barbaaraya. Shirqoolkii uu sameeyey oo uu lahaa nin kale ku badbaadi, asaga iyo ciddiisii bay gashay. Ilaahay wuxuu qoray wiilkiisii inuu ku dhinto. Cid walbo marka shirqool samaynayso iska ilaali, adi un bay kugu soo noqon. Maxaa li Alimaamu Cali ba waxaa laga soo guuriyey, seef xadgudub ninkii siibo asagun baa lagu dilaa, god ninkii walaalkii u qodana asaga unbaa ku dhacaa, qof kale cawradii qofkii faydana cawraadkiisaa la faydaa, ninkay silladiisa la yaraatana iyo simbirixadiisi iyo gefkiisa silooyinka kale la weynaadaan buu yiri Alimaamu Cali. Waxaan ka wadanaa, ninkii walaalkii god u qodo asaga unbaa ku dhici. Qof walboo marka shirqool samaynayow, qof walboo makri dejinayow, cibraha kuu noqoto, ogowna inay adiga iyo gurigaada laga goynoy adiga kugu soo noqoni.
Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo. Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badanyahin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne, Doctor Rushdi Fakar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo leeyay axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisii isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisii oo faraxsan. Booliiska intuu u tegey buu yidhi, xaaskii baan dilay, markaa shaqadaad qabso. Waxay yidhahdeen booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi nin baa jooga halkan sheeganaya caynkaa iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaaftay madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo war bal ha la yaro dembabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa uun, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gebagabadiisa uu garanayo aynu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin haddaad dhimanayso hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabath, waa dheeldheel, waxoogaa unbaad joogaysaa joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhan oo ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshu bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intan aad nooshana dhib uunbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygiioo faraxsanoo waxaan is idhi kolley berray dhibtu haleeli doontaa, iyadoo faraxsan dunida ha ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Oo guur ku adkaadana zinadaa fududaata. Limaada? Lianna labadan jinsi adiga ma kala celin kartid. Labadan jinsi haddii aan la kala celin karaynin, dariiqii xalaashaa haddii uu adkaado, dariiq xaaraama isku raadsanaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah rag iyo dumarba in la fahmo waaqica la joogo iyo meesha la joogo iyo wadciga la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Saas daraaddeed guurka in la fududeeyo, guurka in la fududeeyo oo ama ha noqoto meherka, oo nebigu sal lla lay slam wuxuu yihi dumar waxaa ugu khayr badan kuwa ugu meher fudud, guur waxaa ugu khayr badan guurka ugu kharsheer. Ma aha innaga saan u haysano, dad badan u haystaan oo faanfaan iyo ha lagaa sheego iyo ha la sheego iyo heble iyo hebel waxaasay dhigteen iyo kanaa la sameeyey iyo Yani xataa dadka qaarkood yani caqli xumadooda waxay gelayaan daymo aan caadi ahayn, daymo aan caadi ahayn oo wax kalifay uusan jirin, wax duruuf oo kalifaysana ayna jirin, waxay ku bixinayaan haddana macno la'aan. Australia maalin aan tegey baa waxaa la ii sheegahayay, intaan joogay baa aroos dhacay, waa magaalada Melbourne. Waxaa la igu yidhi 2 wiig ka hor baa Soomaali mid Soomaaliya aroostay. Wax badan ma haysanine, lacago fara badan buu dayn ku qaatay. Lacagihii wuxuu ku kharash gareeyey arooskii, xataa waxaa laigu yidhi ilaa 40 mise 30,000 oo dollar baa wuxuu ka bixiyey diyaarad helicoptero inta lagu qaado magaalada korkeeda lagu soo wareejinayo. Ninkan nin adeer u ahaa oo ii warramayey baa wuxuu ii sheegay arooskoodu markuu dhammaatay wiig, arooskii intaasoo kharasha lagu galay, wiig markay wada joogeen way kala tageen buuri. Asagii waxoogaagii markay ka kala intuu burburiyey bannaanka ku soo dhacay baa hooyadii aabihii baa la soo hadlay. Markaasa waxay yidhahdeen, hooyo, meeshaasaan joognaa, waxoogaa baan u baahnaa, wax noo soo tuur. Kii adeerkii habuu u yimid oo wuxuu yidhi, adeer, hadde waxa weye hooyihii aabba halkaa joogay, bal $1,000 idaymi. $1,000 idaymi. Waa ninkii shalayto taqriiban $60,000 baa bi'iyey waay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba wuxuu u leeyahay $1,000 buu u leeyahay. Caqli xumo ka weyn adiga bal weligaa miyaad aragtay? Waa nooc safaha ah way, safiihnimo waay. Waxaa la doonayaa marka wax weyn ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan labada ruux inay is arkaan, isku dhowrsadaan, caruur kale helaan, laakiin gogosha la dhigayo inay saas tahay macno weyn kuma fadhido. Meherka la bixinayo inuu saas yahay macno weyn kuma fadhiyo. Magacan iyo hala sheeg sheego macno weyn kuma fadhido. Muhiimaddaa laga aadaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhuna inay ku dhowrsato wiilka, wiilkuna gabadha ku dhowrsado. Intaa in yani waxa weeye xoogga la saaraa loo baahanya. Wixii kaleeto oo dhanna la fududeeyo. Heer waxay gaadhi khaliijkoo kale hadda markaad tagto Khaliijka, Sacuudigaan joogi jirnay, Sacuudiga gabdhihii iyo wiilashii waa isu baahan yihiin, waa dad koray, guur bay u baahan yihiin. Haddana maca daalika gabadhii halkaasi ku guumaysoobaysaa, wiilkiina bannaankaasuu taagtaagan yahay oo waa wareegeysanaya 4 sac, kolba telefoon buu diraya. Maxaa kala hortaagan dadkan? Waxaa kala hortaagan caado adkaatay oo meel laga maro lala yahay. Marka ugu horeysaba meherkeeda waxaa laga bilaabayaa 40,000, 50,000, 100,000 oo riyaal soo dhig baa lagu leeyahay. Ma heli karo. Gabdhihii qaar baa say guryaha u joogaan bay ku gumaysamayaan, ku weynaanayaan. Wiilashii meeshana iyagana rafaadsan yihin. Soomaalidu hadda meeshay kusii socoto halkaa wey, halkaa wey. Haddaan la daba qabanin oon dib loo soo noqonin oon lagu soo noqonin maalinkii yani waxa weye labada neefoo lo-daa iyo misxafka qur-aankaa iyo misxaf qur-aana raggii ku mehersaday baa jooga gabdhaha. Waxoogaagii haddaan lagu soo noqonin barakada lahaa, wala meel xun baa lagu sii socdaa. Dhallinyarada marka rag iyo dumarba guurka ha la fududeeyo, kharashaadkan la dul saaraya waxana ha laga fududeeyo, zinada iyo xumaanta iyo faaxishadu si ay u adkaato oo dhallinyaradii ay u helaan baahidoodii inay gutaan.
Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto. Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama abuu yidhi, uu iska kacay. Cusmaan baa ninka u yeero yidhi war kaale kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalean meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayoo maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay sl oo yidhi Cusmaan u tego, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi, faynuuskaas faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen.
Innagana caroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku waa in war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaradaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washaraa, cilmi albayci washaraa culummada kaalayo weydii. Cusmaan Cumar bnu Khadaab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray: laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha addiin. Waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci washaraa culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Tayland baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China bay China u socotaa. Xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal, intaa yar een joogno Ilaahay aan kaga baqno.